Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanayaa 115 arday oo soo dhammaystay akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo ku dhowaad 25 arday oo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaayee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Imaamu Naafic Almadani ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadan ayaa la maamuusaya arday ku soo guulaystay tartanada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba tartanka akhriska higaada luqadda Carabiga. Haddaba munaasabad boqoran oo saaka uga qabsoontay masjidka Imaamu Naafic ayaa munaasabaddan lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba ka xifdi qaata markaska Imaamu Naafic. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadan furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee markaska Imaamu Naafic, Ustaad Cabdiraxmaan Cali Cabdi, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasabaddan iyo dadaalka joogtada ah ee ka socda markaska Imaamu Naafic. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidka qiimaha badan ee ubadkiisa keenay markaska Imaamu Naafic. Maamulka oo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Maanta waxaynu u ballansaneen xalfaddii aynu ayaama sugaynay. Xalfaddani markaa waxa weeyaan waxay kaga duwan tahay xalfadii hore. Waa xalfad markaa ka duwan xalfadii hore oo ah ardayda markaa higaada dhammaysatay ama alqiraa'atu walkitaaba aynu guddoonsiin doono markaa insha Allahu tacaala shahaadooyinkoodii. Ardayda markaa qaadanaysa shahaadooyinkan ama higaada markaa dhammaystiratay waxay tiraahaan ay dhanyihiin 115 markaa arday oo halkan markaa inala fadhiya goobtan. Xalfaddu waxay ka koobantay markaa saddex qaybood. Qayb markaa ardayda shahaadada aynu siinay higaada dhammaysatay, iyo qaybta markaa aynu ardaydii kaalmaha sana dugsiyeedka aynu soo dhaafnay, ardaydii kaalmaha wanka iyo tuuga tirigashay aynu siin doono, iyo qayb tartan ah oo madrasada ka dhex dhacday oo qayb markaa 5 jus ah iyo qayb markaa 2 jus ah oo galaasa markaa madrasada dhexdooda ka dhacay oo inaguna insha Allahu tacaala aynu siin doono ardaydii kusoo baxday markaa tartanka ay ku guulaysatay. Guud ahaan horta xalfaddiinu intaas ku saabsan tahay. Waalidiintana aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa. Malcaamadana runtii dafcado badan ayay soo saartay. Dafcaddani laakiin waa dafcaddii labaad ee markaa higaada ee alqiraa'atu walkitaaba markaa dhammaystiratay, waana dafcaddii markaa u badnayd oo tira intaa laga markaa ka qalin jibinayaan. Habluhu waxa weeyaan waa 64, halkii markaa inamadun markaa ay ka yihiin 52. Waalidiinta markaa waxaan kula dardaarmayaa inay ubadkooda markaa dadaalkooda markaa kaa sii wadaan, oo kolley higaada qaar baa markii koowaad dhammaystirtay, qaar waa markii labaad. Kolley higaada waa sii socotaa. Muhiimaddu waxa weeyaan waa ardaygu siduu Qur-aanka markaa uu baran lahaa, uu akhrisan lahaa. Way miftaax waxay u tahay markaa higaadu ama luqa alcarabi waxay miftaax u tahay waa Qur-aankii way ardaygu uu ku fahmayo. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inay dadaalka sii joogteeyaan oo ardayda markaa ay garab galaan, si markaa ardayda markaa ay kor ugu qaadi lahaayeen markaa waxbarashadooda oo tayo leh markaa weeyaan. Sidoo kale marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta runtii dadaalka mudan soo samaysay ee ardayda markaa midhaha inoo soo saartay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay markaska Imaamu Naafic Almadani ayaa intii munaasibadan boqoran socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen gudaha markaskoogani.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Dugsiga Naaficulmadani, dugsiga Naaficulmadani, dadaal buu bixinayaa.
Dadweyno moogtihiin. Dadkuwa dabci kala duwane, dadkuwa dabci kala duwane, macalimiin daacadan mar qura ka daalahayn oo dantaada ku foogan buu Rabbigu deeq ugu baxshay ee dadweyno moogtiin. Ardayda Naaficulmadani, ardayda Naaficulmadani, akhlaaqda ku daahan iyo aqoonta ku duuganba durdaba lagu tiirsaday ee dadweyno moogtiin. Daruuraha guuray iyo cirka duufaan kashaba doqonta rabbay u tahay eel doorkuna wuu kartaa ee dadweyno moogtiin. Waxay tani daaran tahay, waxay tani daaran tahay, dugsiyadii way bateen, dadkuna way wada furteen, dad baan diintaba aqoon ee dadweyno moogtiin. Dugsiga, dugsiga Naaficulmadani, dugsiga Naaficulmadani, dareenkiisa sharciya oo dadaalkiisa cilmiya oo dunida nuur buu u yahay dadweyno moogtiin. Allaha, Allaha deeqaha baxshow, Allaha deeqaha baxshow, adiguna daa dugsigan dadaalkiisana rumee oo dadkiisana wadaacise.
أسماء الله الحسنى: الله، الرحمن، الرحيم، الملك، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي، الكبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع، الحكيم، الودود، المجيد، المجيد، المحيي المبدئ المعيد المميت الحي القيوم الواجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المؤخر الأول الآخر الظاهر النافع النور الهادي البادع المقتدر المؤخر الأول الآخر الظاهر النافع النور الهادي الوارث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي المحيي المبدئ المعيد المحيي المبدئ المعيد الحي القيوم الحي القيوم الواجد.
Ducaan idin hibaynayaa, Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyow nasiiyaan daa'imow hashim kaygiyo dadkaygiyow ducaan idin hibaynayaa, Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsi una sii aamin daa'imow ashim. Allow dibin daabiya iyo dubaaqanano galiyo dareen naxli iyo xuman ka dhowrta kayaga Rabbow aamin daa'imow ashim. Allow dibin daabiya iyo dubaaqanano galiya dareen naxli iyo xuman ka dhowrta kayaga Rabbow aamin daa'imow ashim. Allow duhayaga kayel uliya diirkeeda ah, Rabbow naga dayr waxtaran nacayb lagu kala durkiyo intii xubadahayo, Rabbow naga saar waxtada aamin daa'imow ashim. Dadkayaga kayel uliya diirkeeda ah, Rabbow naga dayr waxtaran naayib lagu kala durkiyo intii xubadahayo, Rabbow naga saar aamin daa'imow ashim. Allow dawa caafimaad, Allow dalla khayr qabiyo dunyada noo darartayo nimcada.
Allow dawa caafimaad, Allow dalla khayr qabiyo, dunyadana dararsayo, nimcada deexatiya, nasiinabad iyo degani, aamin daa'ima u ashi. Allow dugsi naaficul madani kayee goob diinta iyo akhlaaqda dirkiisa bara, wanaana durduuriyo nuurkii abindaara hayaan daa'ima u ashi. Allow dugsi naafico madani keel goob diinta iyo akhlaaqda yarkiisa bara, wanaana durduuriyo nuurkii abindaarayaya daa'ima u ashi.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومتى سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني؟ كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يؤذيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟ نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفسيني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟ ألم أسمع بما قد جاء في قاف وياسين؟ ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني؟ ويا رباه عبد تائب من ذا سيؤويني سوى رب غفور واسع الحق يهديني؟ أتيت إليك فارحمني وثقل في موازيني وخفف في جزائي، أنت أرجى من يجازيني.
في هذا اللقاء بمشيئة الله عز وجل سنتحدث عن أهمية القراءة وأهمية الكتاب، لأن هذه الأمة العظيمة أمة محمد صلى الله عليه وسلم هي أمة اقرأ، وهي الأمة التي ميزها الله عز وجل باتباعها لهذا الدين العظيم في سورة المائدة: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ومن عليها باتباعها النبي صلى الله عليه وسلم الذي أمره الله عز وجل أن يستزيد من العلم فقال: وقل رب زدني علما. وأيضا أن هذه أمة من مميزاتها أن أول آية نزلت على قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كانت تحث على القراءة، فقال الله عز وجل في سورة العلق: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabaddan ka soo qayb galay ka mid ahaayeen Maamulayaal, macallimiin, culimaaudiin iyo waalidiin aad u qiimo badan ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, iyagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee wakhtigooga geliya koryeelka kalaamka Ilaahay, soona saaraya arday aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale dhiirigelin u soo jeediyeen waalidka iyo weliba ardayda baranaysa xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Horta waalidku waa laba qaybood: qayb wax taqaana iyo qayb aan waxba aqoon. Waxay qayb ka ah inuu ilmahani wax baran waayo waalidkaa waxba aqoon. Markuuna hooyadii waxba aqoon, aabbihiina waxba baran, ilmahani siduu wax u bartaa waa qof Ilaahay oo garab gasho mooye way adagtay. Waayo hadduu idhaa wax qayb, isaguna wixii uu akhriyaanu garanaynin, inuu dee af Carabi ku hadlayo iyo inuu Qur-aan qaybayo iyo inuu sheekaynayo midna ma oga. Waan qaybayn buu odhanaya. Ilmu waa midho, waa geed la beerayo kale. Geedka midhihiisa cidda goosataa waa waalidka. Cidda hadduu geedkaas si wacan u beermi waayo ku khasaartaana waa waalidka. Geed baad beeratay, waad bacrimisay, oo waxa weeyaan qaabkii dhirta loo beeri jiray baad u beertay, waxa weeyaan waxaad ku beertay waxyaabihii aad u baahnayd. Midhihiisa wuxuu soo bixi karaa markaad si wacan u beertaad. Dee dadka beeralaydaabaa yaqaano kolleye wixii laga ilaalinayay, ama biyo loo fura ha noqoto, ama dhir laga ag jarjaro xididadiisa laga ilaaliyo ha noqoto, ama waxyaabo kale ha noqotee, yacni mawaanicdii u diidaysa inuu geedkan wanaagsanaado marka laga ilaaliyo ayuu geedkani si intuu si wacan u baxay adiguna aad midha ka guranaysaa. Laakiin haddii geedkii aanad si wacan u beerin oo xaggan ciiddii kaga aasantay oo dhir kale ka ag baxeen oo aanad ka shaqayn oo aanad biyihii ku furin, dee midha kaaga soo bixi maayaan. Waalidku ilmaha adigaa dhalay, adigaa lacagta ka bixiya, adaa doonaya inuu wax kuu barto, adaa doonaya ilmahaagu inuu kuu faa'iido. Sababta ay ku dhacday ilmahaaga inaad ogaan weydo wuxuu dhigto, aad u ogaan weydo, aad u kaalmayn weydo macallinka, eed u kaalmayn weydo macallinka wax u dhigaya, eed u soo eegi weydo qur-aankiisa, eed u ogaan weydo suuradda uu maraya inuu xifdisan yahay iyo inaanu xifdisanayn, maxay tahay? Waxaad mooddaa inaynu mugdi ku jirro, waxaad mooddaa inaynu dad iska jeedan uun oo yacnihii ubadka waa la geynayaa uun, waa la soo dirayaa uun, waa la soo dirayaa uun, lacagtana waa la soo dirayaa uun. Hadhow toolana waxun baa la arkayaa ilmo lagu odhanayo 10 sano qur-aanka dhiganayay, 15 sano dhiganayay, iskuulka maalintan wan qoray, hadda waa aid, qur-aankiina maalin baa ku wada daray, xataa al'aana qur-aankii muu dhammayn, iskuulkuna aid buu galay. Maalintuu inantu ay 10 jir ama 13 jir gaadho waxay ku leedahay tag, waxba tegi mayne, mobil ma haysaa bay ku leedahay, noo soo iibi mobil, malcamad baad la daba taagantay. Inanka maalintuu nin isu arko wuxuu ku leeyahay waxba tegi mayne, naga tag. Haye, yaa khasaaraha adigaa ka sababa, hooyadaa ka sababa, hooyadaa u sababa oo aabbaha u sababa. 70% baynu odhan karaa runtii. Dadkeennani ma hayno qaabaynu wax u dhiganno, uma diyaarsanin. Waalidkii muu soo diyaarsan nidaamkii wax u dhigan lahaa, qorshaha iyo baleenka kumuu soo darsan. Miiska intaad soo qaadatayd qalin iyo buug qaadatay ilmahaaga intuu qur-aanku waa 30 jise waynu arki jirno berigaynu miyada ku dhigan jirnay, reer miyiga ahayn, dadkeennii hore miyiga ahaan jiray waxba iyo xifdihiine oo xifdiganaba yaanu jirine, laakiin qur-aanka waxaa la odhan jiray 2 sanaa lagu dhameeyey, 2 sano iyo bare. Maxay ku dhacday in 8 sannadood iyo 9 sano la dhiganayo? Ilaa ummaddu markaa iminkaabay ka casrisan yihiin oo qur-aankii wax ka caawiyo uu helayaa. Kitaabba lama heli jirin berigaasoo qaali, kitaabba cid ma waa la soo furtay baa la odhan jiray, kitaab baa hebel loo soo furaya. Hadda maxay ku dhacday isagoo moobilka ku jira qur-aanku oo guriga yaalla oo islaantu taqaano laga yaabo, oo haddii aan aqoon ilmo ka weyn yaqaano, oo laga yaabo in waxyaabo badan oo caawin kara ilmaha inuu qur-aankan barta ay jiraan, ilmaheenu inuu saa u khasaaro maxay ku dhacday?
Higaadu waa aasaaska koobaad ee qofku uu maaragtay ka dhaqaaqayo. Soomaalidu waxay ku maahmaahi jirtay alifka kaa xumaada albaqro ku dhibaa. Haddii aanad maaragtay higaada aanad marka hore ka dhisnayn, qur-aanku waxa weeyaan waxa laga yaaba inuu kugu adkaado. Laakiin qofku haddii bayska hoose laga soo dhiso oo higaada waxa weeyaan si fiican loo soo fahansiiyo, meel kasta isaga akhrisanaya. Way habboon tahay ardaygu intuu yar yahay in maaragtay loo far qabto oo qoraalkii iyo akhriskii mar wada bilaabo.
Isla markaasna isagoo higaadii si fiican u akhriyaya qur-aankii loo bilaabo. Waa tijaabo la sameeyey. Ardayga marka qur-aanka iyo higaadda loo wada bilaabo iyo marka higaadda waxa weeyaan laga soo dhiso, labadaa arday marnaba isku mid noqon maayaan. Walaalayaal, waalidka waxaan ku baraarujin lahaa, khaasatan hooyooyinka. Hooyadu waa macallinkii labaad, maadaama ardaygu wakhtiga intiisa badan uu ku qaato guriga. Waxaa loo baahan yahay in ardayga wakhtiga loo nadaamiyo, oo hadday akhris tahay iyo haddii ay qoraal tahay, hooyadu waxa weeyaan wakhtiga ay u nadaamiso ardayga. Hooyada lafteedu inay iyaduna dadaasho, haddii aanay nasiib u helin inay hore wax u baratay, iminka inay maaragtay wakhtiga ka faa'iidaysato. Taasi waxa weeyaan waxay ka saacidaysaa in ilmaheedii ay wax fahansiin karto. Haddii kale maxaa dhacaysa? De waxaa dhacaysa ardaygii oon waxba garanahayn inay maaragtay tidhaahdo, "Hooy, halkeed maanta ka baxday?" Waa isna yidhahda, "Halkaasaan maraya." Dabeetana ay nus saaco u kordhiso. Waxaa la sheegi jiray islaan inankeedu wax baran jiray oo ay ku tidhi maaragtay, "Hooy, halkeed maraysaa?" Ku yidhi, "Hooyo, waxaan maaragtay camaan ka qaaday oo tasaalun baan ku joojiyey." Basay tiri, "Hoogay, inankuu nafaxay, nus saacay baaba isii badisay." Waa isla aayad qura, soo maha? Marka hooyadii sana hooyadaasoo kale u noqon, waa inay iyadu wax fahansan tahay, waa inay ardaygii waxa weeyaan guriga kasoo dhisi karto, waa inay adkaartii iyo ducooyinkii qaybsiin karto, waa inuu ardaygu ku dayan karo. Waayo waalidku waxa weeyaan waa macallinka koowaad. Guriga marka la joogo, tarbiyadu waxay kasoo bilaabantaa guriga. Haddii guriga waxa weeyaan salaada laga tukanayo oo qur-aankii lagu akhriyaayo, ilmaha yarna waxa weeyaan wuu ku dayanaya. Waa idinka arkay, hooyadu marka ay tukanayso, ilmaha yarna wuu ku daydaa. Waxa weeyaan asagoo waxba akhri karayn ayuu sidaa ay u tukanayso ku dayanaya ilmaha yar. Waxa weeyaan culimmada tarbiyadu marka ay ka hadlayaan, ilmaha yar xitaa isagoon hadlahayn ayaa xaaladda gurigu ku sugan yahay uu qiimeynaya mar kasta, uu waxa weeyaan record garaynaya, uu duubaya. Marka haddii guriga qur-aan ka baxaayo oo salaaddii laga tukanayo oo qur-aanka lagu akhriyaayo, ilmaha yarna tarbiyadaasuu qaadanayaa. Waa in hooyadu ay ilmaha ku tarbiyadayso salaada, qur-aan akhriska. Sidoo kale aabbuhu inuu waxa weeyaan ilmaha yar ku daydo oo labadii waalid ay noqdaan kuwii lagu dayanayay. Haddiise waxa weeyaan ilmo yaraana tira aad wax akhri, adiguna aad iska huruddo, wuxuu odhanaya waa laga xoog badan yahay, ogaan baa lagu cadaajinaya unbuu odhanaya. Laakiin marka hooyadii salaaddii hore kacdo, ay qur-aankii akhriyayso, aabbihii uu kaco, salaaddii tukanayo, qur-aankii uu akhriyaayo, ilmi yaraana wuxuu ku dayanayaa labadii waalid.
Ardayda, waalidiinta, macalinka soo saaray haddana weli aan ka daalin inuu asagoo u khatimo ardaygiisa qur-aanka kariimka, aan weli ogeyn inuu natiijadii magaransa ka midha dhaliyey. Maantaba natiijadu way muuqataa. Qodobka koowaad ee waalid iyo macalinba iyo ardayba laynooga baahan yahay, insha Allahu tacaala, waxa weeye baahi joogto ah. Waxbarashada aynu wadno, waalidku inaanu ka daalin, macallinkuna ardayga si wal wax ugu adagyihinba inaanu ka daalin, ardayguna mar walba markuu soo dhigtaba talabaad ugu sii socdo oo ah dalab joogto ah. Qodobka labaad waxa weeye alijtihaad, dadaalka aynu labalaabno. Marxaladdii koobaad haddaynu ka saarnay qur-aankii kariimka ahaana, sidii ardaygaasi ugu sii han qaadi lahaa aynu ku dadaalo. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay alcaziima, go'aan la'aan waxba ma socdaan. Ardaygana dabayshu yaan leexleexinin, waalidkeen niyadiisu yaana baydhbaydhin. Go'aan inaynu qaadano, ardaygaaga maanta wuxuu bilowday sidii qur-aanka u khatimi lahaa, marxalatu thaanawiya, marxaladdii labaad uu geli lahaa, ibtidaa'i, icdaadi, thaanawi ila aljaamica. Arrinka ugu dambeeya waxa weeye, bini aadan baynu nahay oo awooddeenu qof walba meel bay gaadhsiisan tahay, laakiin uma tawakul cala Allah. Arrinkaynu gamcaha ku hayno, hadafkaynu leenahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saaranno. Markaynu tala saaranno, wax badan baa fududaanaya. Qur-aanka in badan baynu ku aragnay wakafaa billaahi wakiilan wakafaa billaahi xasiiban. In badan baynu Ilaahay cid kastoo tala saarataa way ku hagaagtaa. Ilaahayna waxaa idinka rajaynayaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda wada dadaalayba Natiijada ugu dambeeyana insha Allahu tacaala dad badan inay mara ka soo ahaan doonaan oo la gaari doono. Aad iyo aadna waxaan leeyahay dhammaantiinba Allah idinku garab galo.
Haddaanu ardaygu waxna qori karayn, waxna akhriyi karayn, dhib baa inaga qabsata markay imtixaanadu yimaadaan. Inaanu ardaygu waxba akhrisan karayn, wixii loo soo dhigayna aanu fahmaynba haddaanu akhriyi karayn, haddaanu qori karayna dhib baa inaga qabsanaysa. Markuu sare wuxuu soo qortay akhri, dee waxay noqonaysaa waxaan si fiican u qornayn. Markaa muhiimadda ay leedahay qoraalka iyo akhrisku waynu la wada soconnaa waalidiin ahaan iyo ka macallimiin ahaanba. Markaa madarasadana qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay ardaydaas imaka akhriskii iyo qoraalka aad barteen halkaa uga sii wada, heerarkii ku xigay heerarkaas usii kordhiya oo halkaa kusii daynina. Waalidiintana waxaan leeyahay hal qodob: ardaydu waxay ka mid tahay waxa ugu qiimaha badan aynu ku tacabno, aynu ku dadaalno. Waxaan odhan karnaa ardayda imika qoraalka iyo akhriska la baray imakuunbay ababeen, hadduunbay ababeenay galeen kidinkii wax dhigashada. Markuu ardaygu akhriskana bilaabo, qoraalkana bilaabo, markaasuu hore u socon karaya. Haddaanu ardaygu waxna akhriyi karin, waxna qori karayn, dee galaasna ka gudbi kari maayo, imtixaanna ku baasi maayo. Qur-aankii loo soo dhigayna inuu akhriyo amba uu qaybo dhibbu kala kulmayaayo, kolba qof uu la tegaya. Marka imakuunbay ardaydii galeen kidinkii ay ugu horreeyey wax ka baran, iriddii waxbarashada imakuunbay galeen. Aynu la dadaalno, aynu ka warhayno. Ardaydu intay yaryariin saddex meelood wax ka bartaan: waa bulshada iyo madrasadda iyo guriga. Ardaygu intuu madrasadda joogo macallinkii baa wax u dhigaya oo ka warhaya. Intuu guriga joogana badanka waalidkii baa ka warhaya. Laakiin intuu dabadda joogo amba intuu waddooyinka iyo shaarica marayo, intaasuu ardaygu dhibaatooyinka ugu badan la kulma. Haddaan laga warhayna waa halka uu ardaygu amba uu waxbarashadii ka sii wadayo amba uu ka leexanayo. Markaa ardaydu saanay noqon arday faraha kala raacay, bal intay madrasadda iyo guriga u dhexeeyaan aynu aada uga warhayno oo wuxuu ku foogan yahay iyo wuxuu ku mashquulsan yahay aynu aada ula soconno. Ardaydana waxaan leeyahay kolley way yaryaryihiinoo qaar badan baa aan garanayn waxaa la leeyahay, laakiin waxaan ku odhan lahaa akhriska iyo qoraalka aad marka barateen ku tartama. Kolley waxaa jira arday badan oo markay akhriska bartaan sii wada boodhka akhriyo, waxay arkaanba akhriyo. Kuwaas waxaan leeyahay ka sii wada.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, maamulka qiimaha badan ee markaska Imaamu Naafic ayaa maamuusay 25 arday oo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaayee laga soo qaaday siddeed fasal oo labada gelinba, kaasoo ah markaska Imaamu Naafic. Sidoo kale 115 arday oo ah ardayda dhammaysatay akhrinta iyo qorista luuqadda Carabiga ama higaadda Carabiga ayaa maamulka ku maamuusay shahaadooyin aad u qiimo badan. Sidoo kale munaasibadan ayaa maamulku maamuusay laba kooxood oo ku soo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba tartanka qorista iyo akhrinta higaadda luuqadda Carabiga. Ardaydan ayaa dhammaantood uu maamulka ku maamuusay jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan. Markaska Imaamu Naafic Almadani ee xaafadda New Hargeysa, magaalada Hargeysa, ayaa ka mida maraakiista faca weyn ee kor yeela ardayda ka baranaysa xifdiga Qur-aanka Kariimka. Riibsaliyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.